Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkaan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa optic. Optic waa wax walba oo la xiriira indhaha, aragga iyo waxyaalaha noocaasa. Optic, yes. For example, haddaan ku dhaho "Ahmed visited the optic clinic yesterday." Ahmed shalay wuxuu booqday cliniga indhaha iyo aragga. Yes. Ama haddaan ku dhaho aad waxaa jira neerfo indhaheena yani aragga siiya, waxaa la yihahdaa optic nerve. Waa neerfo, hadday wax kaaga dhacaan de wax arki maysid. Marka optic waa wax walba oo la xiriira indhaha, aragga iyo walxaa noocaasa. Ereyga labaad, Oracle. Company waxaa jira Mareykanka uu leeyahay oo Oracle la yirahdo. It's a very, very big company. Weli walxaha AI da walxahaas iyagaa looga dambeeya. Anyways, oracle waxaa la yihahdaa qof laga faa'iido xikmad, talooyin wanaagsan, saadaalin iyo walxaha noocaasa. Qofka noocaas ayaa la yihahdaa oracle. Orangutan. Orangutan, okay, ereygan it's very funny. Orangutan, yes. Orangutan waxaa waayo daanyeer. Daanyeer waxaa waayo aada u weyn oo inta badan Asia laga helo. Yes, daanyeer waxaa la yihahdaa ape. Kanna waa mid kaloo aada u weyn, waa nooc ka mid a daanyeerka. Yes, orangutan ayaa lagu dhawaaqaa. Paltry. Paltry waa wax aada u yar ama aanan, something that's not important, yani wax ihtimaam ama muhiimad uu leeyahay ma laha. Yes. For example, he earned a paltry wage. Wuxuu qaatay mishaar aada isaga yar, very small. Yes, marka very small, wax aada u yar yihiin, paltry waa dhigi kartaa. Yes, the prize was paltry. Guusha iyo hadiyadda waxay ahayd wax iska yar. Ereyga shanaad, peninsula. Peninsula waa wadan ama dhul saddexda dhinacba uu ka mar webi. Hadduu gebigii ku wareegsan yahay waa island, waa jasiirad. Jasiiradda afarta jihaba webi baa ka jiro, yacni biyaa ka jiro, sorry, ama bad haato ama webi haato, afarta jihaba. Taa waxaa la yihahdaa island. Hadda Italy camal afarta jiha kama jirto, saddex jiha unbay waxay ka jirtaa badda. Wadanka noocaas camal waxaynu leenahay peninsula. So Italy is a peninsula, wadan saddexda jiha ay ka jiraan biyo. Yes. Ereyga lixaad, phase. Phase waxaa isku macnihiin stage. Yes. Ama haddaan ku dhaho "This a new phase of life," "This a new stage of life," ama "This a new period of life," waa nolol cusub ama xaalad cusub ee nololeed. Ereyga toddobaad, pouch. Pouch waa boorso. Yes, boorsada yar ee walxaa lagu qataa la yihahdaa pouch. Xayawaan kale waxaa jira Australia laga hela isagana oo la yihahda kangaroo. I don't know if you have seen it. Haddii aadan arkin, internetka kangaroo ku qor, deedna waad arkaysa qaabka u eegaya. Kangaroo caloosheeda waxay ku leedahay pouch, meel yar oo ilmaheeda ay ku ridato. Waa iska boorso. Yes, marka pouch waxaa la yihahdaa boorso yar oo alabaha lagu qaato. Ereyga sideedaad, prairie. Prairie waa dhul aad u bannaan oo yacni grassland ah. Yes, dhul aad u weyn, coos uu ka baxo, xayawaanada ay daaqaan. Taas ayaa la yihahdaa prairie. Ereyga sagaalaad, precipitate. Precipitate waa wax inay si dhaqso leh u dhacaan. Yes. For example, don't precipitate problem. Ha ka dhigin dhibaatada inay soo degdegto. Yes, waa inay dhaqso wax u dhacaan. When something happens suddenly, taa ayaa la yihahdaa precipitate. Ereyga 10aad u dambeeyo, prevalent. Prevalent waa wax markay very common yihiin ama aad ay u faafeen. Hadda malaria is prevalent in Kisumu. Malariada aad bay ugu faaftay Kisumu. Marka prevalent, ama haddaan ku loo "That belief is prevalent," waxa waaye beliefkaas ama waxaa la rumeeyey waa wax aada u faafa. Marka wax markay wide spread yihiin ama aada u faafeen ama very common yihiin ayaa la yihahdaa prevalent. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.